Adduunyada Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan aakhiro u tabcanno. Adduunyadu waa meel qof walbaa uu og yahay inuu ka tegayo. Adduunyada culummada ahlullaahida waxay ku miithaaliyeen oo caawa xuskooda la fadhiyo kuwa lamidka ah, addunyaa mithlu dillika, adduunyadu hooskaaga oonbay la mid tahay dheheen. Haddii qofku hooskiisa uu isku dayo inta meel qorraxa istaago, hooskiisa inta uu hooska inuu soo qabto hadduu isku dayo, ma hoos baa la qaban karaa? Maanta hordaa ka daba ordaysa, hooskaaga ma soo qaban kartid. Adduunya waa sidaasoo kaleeto. Nin walba oo isku daya inuu soo qabto, meel cidla unbuu uga soo hari doonaa, ma soo qaban karo. Ninkii habeen iyo maalinba u dheelmada, qofkii cibaadadiisi ay dhaafido, qofkii is yidhaha sanadkan meel ka gaar, qofkii is yidhaha darajo ka soo xasili, qofkii is yidhaha mansab ka hel, qof walba meeshii uu macnaha adduunyada uu ka daba dhacayo waxay uga tegaysaa meel cidla unbay uga tegaysaa. Haddii waxay dhahan culummada ahlullaahida aad ka cararto adduunyada ood is tiraa adduunyada ka carar, waa hooskaayo kaleeto. Haddana miithaalkaasoo kaleeto, hooskiisa qofkii ka carara miyaa hoosku haraya? Ka hari maayo. Maantao dhan wuu ku daba joogaa hooska haddaad ka carar maagto. Adduunya hadda qofkii ka carar maagana ka hari mayso oo waaba dhex joogtaaba. Haddaad soo qaba istiraana kaa sooma qaban kartid oo waa kaasii horreyda mar walbaba. Adduunyada waxaa loogu talagalay qofku inuu ka dhigto waxa weeyaan maa axsana addiina waddunyaa ida ijtamaca wamaa aqbaxa alkufra waaliflaasa. Gaalnimo iyo faqri qofka hadday u kulmaan, macnaha diin la'aan iyo adduunya hadday isu kaa daranto, oo diinta Ilaahay uu macnaha uu qofka dhaafiyo, adduunyana uu helo, ama xataa adduunyadii uu waayo faqri uu ku dhaco, wax ka liitaa ma jiraan. Haddii laakiin adduunyo wanaagsanoo xalaal ah iyo diintaada aad isku ilaashato, ma axsana addiina waaddunya ida ijtamaca. Adduunyada waxaa la rabaa, adduunyadii lagama dhex bixi karo, waa lagu dhex jiraa, laakiin adduunyada inaan lagu fidnoobin, adduunyada inaan la israacinin, adduunyada inaan xaaraam lagu raadinin, adduunyada inaan dembiya been lagu raadinin, adduunyada inaan khiyaano iyo waxa weeye afmiishaarnimo lagu raadin, adduunyada inaan isdabamarin lagu raadin, adduunyada dhac xoolo iyo dhac maal islaameed iyo guryo islaameed iyo dhul islaameed iyo khiyaano iyo yacni wax walbo adduunyaad been ku raadiso, waxaa kuu dambaysa inaad oon ka dhimanayso. Markaad ka dhimatan in lagu xisaabi doono oo maalkii adigoo sida. Waa kii nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada qofku markuu yimaado, neef arya hadduu qof ka dhacay ama ka dulmiyey, asagoo sida oo tunka ku sida unbuu imaan doonaa. Hadduu neef geelo qaaday, hadduu neef lo'a qaaday, dhul hadduu dulmiyey, man dalama qiida shibrin, waa kii nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, yacnii taako qadar la eg oo dhul islaameed oo qofkii dulmi u qaata, 70 toddobada dhul oo isku xigta isdul saaran baa qoorta loo soo geliyaa, Ilahay qoorta ugu xiraa, waa kii nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii adduunye dulmi ku qaata, dulmigaas maalin oonbuu ka soo macnaha laga soo megi doonaa weeye. Waxaan iskaga digaynaa marka adduunyada, intaana waa intii ahlullaahida, laakiin inaan dhammaan isgaarsiinno in aanan adduunyada qalbigeenna aysan ku weynaan. Waaninaynaa aakhirada inaan insha allahu u diyaar garowno, oo qof walbaaba aakhirada uu camal falo, salaadda Ilaahay in lagu dadaalo, soonka in lagu dadaalo, sadaqada in lagu dadaalo, barashada cilmiga in lagu dadaalo, caqiidada ilaalinteeda in lagu dadaalo, tarbiyada owlaadda in lagu dadaalo. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxa weeye waxaan insha allahu kelimadeeda ku soo koobayaa, aan maaragtay waxa weeye adduunyada qof walbaaba meeshii waxaan joogna ugu fitna badneed, meelihii ugu khatarsanay baa la joogaa. Fitantiiyo maraysa wakhtiga hadda la joogo casriga ah oo qanawaadkii fadaa'iga ahaa iyo shayddaankii meel walba uu kaaga hor muuqdo, oo dembigii intii la sheegoo dhan ay waddada ku hor taagan tahay, oo guriga ay kuu dhex taallo, oo moobeelkaaga ay kugu dhex jirto, oo meel walba kugu mashquulinayso, oo salaaddii ku halmaansiinayso, oo salaaddii ku dhaafinayso, oo qalbi qallayl kugu ridayso. Dembigaas nin walba inuu la dagaalamo iyo gabar walbaana laka raba insha Allah, oon Ilaahay uga cabsanno adduunyada fidnadeeda, inaan Ilaahay uga baqno, oon Ilaahay u soo laabanno, wixii naga khaldama Ilaahay uga soo laabanno, wixii noo saxan oo noo wanaagsanna aan ku sii dadaalno.